Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan, khiyaaray, mudanayaal iyo marwooyin, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada waa mar kale iyo Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno booqashada ay magaalada tan London ku timid Ilhaan Cumar oo ka timid waddanka Maraykanka, islamarkaana ka mid ah sharci dejinta gobolkaasi Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaana halkan isugu yimid jaaliyad ballaaran oo Soomaaliyeed oo ugu talagalay inay halkan ku soo dhoweeyaan. Waxaana qaarkood ay ka hadlayeen sida ay muhiim u tahay in la dhiirigeliyo dumarka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaanan jecelahay bal inay la daawataan barnaamijkan qaybaha soo socda.
Mahadsantiin kasoo qaybgalkiina inaad nala soo dhaweysaan walaasheen Ilhaan Cumar oo nooga imaaday all the way gobolka Minnesota. Ilhaan Cumar waa first xildhibaan ama sida loo yaqaano Ingiliishka representative of Minnesota, gobolka Minnesota. Waa gaar ahaan gabadhii ugu horeysa Soomaali ah ama Muslim ah oo xil qaaday gobolka Minnesota. Waxaa kaleeto la socda odageeda Axmed Xirsi. Axmed, soo dhawo walaal adigana. Waxaa kaleeto inala joogto Muna Cali oo nooga imaada all the way Northampton, waa councillor oo wadankan ka tirsan United Kingdom. Ilhaan, waxay noo tahay sharaf iyo cisiga inaad nala joogtid caawa. Waxaan furanaynaa hadda barnaamijkeena caawa, kusoo dhaweynaynaa dad badan oo inala joogo meeshan oo muhiim ah, oo rag iyo dumarba ay ka mid yihiin, oo meeshan kusoo dhaweyn doona martideena Ilhaan and Axmed aan walaasheen Muno. Waxaa ugu horeeyaan ugu yeeri doonaa stageka Macalin John oo ka ah mas-uul iskuulkan ama maanta tiyaatarkan aan ku qabsanayna xafladan quruxda badan oo inoo dhacaysa. Waxaan jeclaan lahaa inaan Macalin John ugu yeero stage.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan ku bilaabayaa suurad yaro Qur'aana. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Wax kastoo haddii dadka muslimka ay kulmaan, waxaa fiican mar kasta inay ku bilowdaan Qur-aanka Ilaahay. Intaas kadib, anigoo ku hadlaya magaca dugsigan ama school college academigan aan joogno oo la yihahdo Capital City Academy, oo runtii ay dhigtaan arday Soomaaliyeed oo ku dhow ilaa iyo 300 oo arday. Iskuulkan waxaa dhigta ardayda da-dooda ay tahay 11 ilaa iyo 19, macnaha ilaa iyo waa secondary caadiga iyo six form. Muxuu ahaa, runtii ilaa ay haddeerto ilaa lix arday oo iskuulkan dhigata ayaa waxay gaareen inay galaan jaamacadaha Oxford ama Cambridge. Maxay one of them sanadkan ayaan rajeynaa inuu tago. He was supposed to go last year, wuxuu tegay one year oo gap u qaatay, marka sanadkan uu tegayaa. Muxuu ahaa, ardayda Soomaaliyeed generally waa very mentally very smart weeye. Marka maxaa intaas waa introductionka iskuulka. Waxaa sharaf weyn ii ah, anoo ku hadlaya magaca ardayda iskuulkan iyo managementka iskuulkaba, inaan kusoo dhaweyno Ilham Cumar. Ilham is not only hadeerto inay noogu horeyso, laakiin we know her because taariikhda qofku waa inuu la socdaa. Aan Ilham waxay jebisay barriers badan oo jiray ayay jebisay. Muxuu ahaa, marka iyada oo dadkii arrintaa sheegi lahaa ay ii dambeeyaan, waxaan jeclahay inaan aad aada ugu hambaliyeeyo talabada yani qiimaha leh ee ay qaaday oo ay sharafta iyo qiimaha iyo kalsoonida ay gelisay gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan, sababta oo ah ummad kasta ama qof kasta wuxuu u baahan yahay hogaamiye, qof waddada u haga oo u hogaamiya. Maraykankana lagama filayn gabadh Muslim ah oo xijaab sidata inay gaadho mansabka iyo makaanka ay gaadho. Marka taasna waa Ilaahay maxay mahadiis, waana dadaalka maxay Ilhaan oo runtii mar dambe aynu isugu soo noqon doono taariikhdeeda. Marka waxaan jeclahay inaan mar labaad adiga iyo Axmed iyo Muna kulligiin aad ku soo dhaweeyo goobtan aan caawa joogno, Capital City Academy. On behalf of all these students and the staff of this school, I would like to welcome you and thank you for coming.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijkan waa noo sii socon doonaa. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan stage ugu yeero Abuukar Cawaale oo qof aad iyo aad u ahaa supporter Ilhaan iyo Axmed iyo annagana qof culus nagu ah oo qaabkan noo naqaano.
Bismillah, alxamdulilah. Ilhaan Iyo Axmed, kusoo dhawaada London. Saaxiibo aan isla soconno, runtii iska warhayno. Sheekada Ilhaan marka la fiiriyo wacyigan hadda lagu jiro oo Soomaali badani ku dhaqan tahay waddamada reer galbeedka ah, oo dadka qaarkood ay nagu tilmaamaan gabdhaha Soomaalida waa dhibanayaal dulmi lagu hayo oo aan himiladooda hiigsan karin oo raggoodu ay silcdiliyeeyaan, Ilhaan iyo Axmed waxay ugu jawaabeen sida ugu fiican oo dadkaas loogu jawaabi karo. Goalka ama meesha ay gaartay Ilhaan, waxaan aaminsanahay personal achievementigeeda ay gaartay keliya ma aha, waxay inspire garaysay oo ay dhiiro gelisay gabdhaha dhallinyarada oo Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, including kuwan caawa nala jooga oo Capital City Academy dhigata. Ilhaan, waxaan ku leeyahay gabadhaydaad role model u tahay, maasha Allah. Soomaalidu annagu waynu is ognahay, weligeen baan oran jirnay suugaanta Soomaalida ay ka mid ahay heestii "Gabdha geela bixin kara, gabdhahee gabdha geesi dhali kara, gurigeena geygeena mooye gey kale ma joogaan." Hees dheer bay ahayd. Annagu waanu ognahay taariikhiyan gabdhaheenna iyo doorka ay ka soo qaateen xornimadii, horumarka, burburka dalku markuu dhacay waxa kabayay oo mar walba ummadda garab taagnaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed bay ahayd. Laakiin to prove a point, reer galbeedka in loogu jawaabo qoladooda aaminsan dumarka Soomaaliyeed inay yihiin dhibanayaal, sida ugu fiican oo qurux ugu qurux badan ayay ugu jawaabtay Ilhaan arrintaas. Waxayna ku mudan tahay inaan u sacabino. Horta put your hands together. Dhanka kale, Soomaalidu waxay dhahaan ragga waxaa isdhaafsiiya dumarka, laakiin caawa waxaan leenahay dumarka waxaa isdhaafsiiya ragga. Axmed Xirsi waa campaigner, waa social activist, waa nin dhallinyaraa oo magaalada Minneapolis hawl badan ka wada isaga laftigiisu, laakiin inuu shoulder to shoulder xaaskiisa garab istaago oo uu dhaho "Go for it, garabkaagaan taaganay." Waxyaalihii campaignka markuu socday inspiringka waxaa ka mid ahaa inaan daawado caruurtii, ilmihii yaryaraa, Ilhaan ugu qoran tahay, husbandkii packed lunchigooda wata, campaign garaynaya, knocking doors. Waxay ahayd fariin la hadlaysa qoys walba oo Soomaaliyeed inay saas garbaha isu qabsadaan, hooyooyinka la garab istaago, inay himiladooda higsadaan, in gabdhaha dhallinyarada oo Soomaaliyeed oo maanta London jooga, dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta London joogta, inaad role modelkaas iyo tusaalahaas la idin tilmaamay aad garab gashaan oo aad xaasaskiina garab istaagtaan. Taasna waa waxaan leenahay aad baan idinkaga mahadcelinayna. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noogu timaadeen London. Aad iyo aad from bottom of my heart iyo community oo dhan, golayaal ka waaweyn iyo goobo ka waaweyn baan isugu imaan doonaa. Kusoo dhawaada aan idin leeyahay mar kale magaalada London. Waad mahadsantihiin.
Thank you, Abukar. Mudane marwooyin, barnaamijkan waa noo sii socon doonaa caawa. Waana sugaynaa Ilhaan inay nala hadli doonaan iyo Mulaya Axmedba. Maanta dhalinyaro badanaa meeshan kasoo qayb gashay, saa ujeediin. I mean, Ilhaan gabar kasta oo adduunka meel kasta ka joogta, ama Muslim ha ahaato ama Soomaali ahaato, role model bay u tahay. Gabar dhalinyaro aba meesha nala joogta caawa oo rabta inay siiso speech yar oo welcome oo Ilhaan kusoo dhaweysa. Welcome, Faisa Ali, to the stage.
Hi everyone, assalamu alaikum and good evening. My name is Faiza Ali and I work as a project officer at the Anti-Tribalism Movement. I'm so happy to be here today and kind of welcome one of my own role models, Ilhan. For me, you can see in the audience there are so many young people, young women in the audience who have seen you and running your campaign and your influence in policy as well, which I think is really inspiring. I think for young Somalis, they're making a lot of an effort to go into so many different sectors, but to see someone who's engaging in public life and policy in the way that you are is so inspiring. And I'd just like to say thank you and welcome on behalf of all the young people here. Thank you.
Thank you so much, Faisa. Barnaamijku waa noo sii socon doonaa. Waxaa noo soo socdaa heeso badan oo lagu soo talagalay Ilhaan, gabayo oo Soomaaliya Englishka labada ka mid ah.
Please, qofkii raba inuu question weydiiyo, qofkii raba Ilhaan inuu la hadlo, ma ugu talagelin meesha in Soomaali keliya lagu hadlo, English iyo Soomaali labadaba lagu hadli karaa. Haddana waxaan jeclaan lahaa meeshan inaan ugu yeero guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida oo wadankan, Mr. Cabdi Cumar. Please kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat.
Marka labaad, waxaan jeclahay waxyar inaan ka cudur daarto. Waxaan ahaa guddoomiyihii hore, laakiin ma ihi guddoomiyaha hadda ah. Waan usoo shaqeeyey jaaliyadda, alxamdulilah, wax badan oo soo qabtay. Intaa kadib, waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo welcome to London, Ilhaan Cumar iyo odageeda Axmed. Marka hore wiilasha iyo raggaa la hormarin jiray, laakiin hadda gabdhihii baa naga hormaray, iyaga hormarinaa. Markaa saa darteed waxaan leeyahay welcome to London. Intaas waa kaftan. Kusoo dhawaada magaalada London, gacmo furan kusoo dhawaada. Midda labaad, London runtii waxay caan ku tahay soo dhoweynta iyo jacaylka ee dadka Soomaaliyeed ee martida ee ka yimaado meelaha kala duwan ee adduunka. Maraykanka iyo Canadana runtii aaday noogu badan yihiin oo halkan aaday noogu yimaadaan, aadaan ugu soo dhaweynaa. Intaa kadib, anigu runtii waxaan u malaynayaa maalintii ugu horreysay ee dhallinyarada aan la hadlo waxay ahayd 2010-kii, markii xaflad ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada ATM ee la dagaalanka khabyaaladda, oo uu guddoomiye u yahay Aadan Mataan oo halkaa iga soo eegayo. Runtii waxay ahayd maalin aada u qiiro badan, xaflad ay ka soo qayb galeen dad dhan dhallinyaro ah u badan oo ilaa 800 oo qofooda oo kulligood Soomaali ah una diyaarsan Soomaalinimada, markaas oo waddankeenna ay runtii dhibaato aada u ba'an ay ka socotay. Way u istaageen. Waan rajaynayaa runtii dad badan inay qirayaan inay guulo badan ka soo hooyeen maalinkaas ilaa hadda shaqadii ay qabteen oo ku aadaneed dhallinyarada Soomaaliyeed. Tanina waxay qayb ka tahay Ilhaan Cumar. Waxaan filayaa dadaalkaas guud ahaan ay wadaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ilaa intaas ay soo wadeen, meel kasta inay ka soo muuqdaan oo ay ka galaan kaalinta ugu muhiimsan oo qof Soomaaliya uu geli karo ama qof bini aadam uu geli karo. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan idhaahdo gabdhaha Soomaaliyeed la-aantood runtii meesha maanta aan joogno ma aynaan joognin. Dalkeennu markuu burburay waad ogtihiin, dhibaatadu markay nagu dhacday waad ogtihiin. Ciddii aan u ciirsannay ama Soomaali u ciirsatay ama runtii waxay ahayd hooyada. Hooyadu waa tumo? Waa gabadha Soomaaliyeed oo u istaagtay dadka Soomaaliyeed, hadday dibadda joogto iyo hadday gudaha joogtaba. Gudaha hadday joogtana, midda yaanyada gadayso oo carruurta biilayso iyaday ahayd. Odaguna wuxuu ahaa midka wax burburinayo oo qoriga wato dadka laynaya. Bannaanka hadday joogtana, waxay ahayd midda dhaqaalaha diraysay oo la garab istaagaysay dadkaa dhibaataysan, oo hadday carruur ahaan lahayd, hadday ogoon ahaan lahayd, hadday dad dhaawaca oo naafo ahaan lahayd, intaba iyadaa runtii aan la garab taagnay. Maantana waxay muujiyeen in caalamku sida uu u dhaqmayo ay u dhaqmaan oo hore u socdaan. Ilhaan Cumar waxay role model u tahay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, waxay role model u tahay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, waxay role model u tahay oo aan runtii la ilaawi karin dadka jooga qurbaha oo ku nool oo muddada ku nool oo aanan laga xigin, inay ogaadaan inaan laga xigin waddamada ay joogaan, inay ka gaari karaan heerka ugu sarreeyo, inuu qofku wasiir noqon karo, inuu xildhibaan noqon karo, inuu ra-iisul wasaare noqon karo, inuu madaxweyne noqon karo haddii uu campaign gareeyo uu gaari karo heerkaas. Runtii taasuna waa midaan ku dhiirigelinayo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, hadday yihiin reer UK iyo hadday yihiin, maxay ahayd, reer America iyo North America hadday yihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan ku daro oon kusoo gabagabeeyey hadalkayga.
Magaaladan aan ku noolnahay ee London runtii waxaa ka dhacay masiibooyin badan maalmihii lasoo dhaafay, berihii lasoo dhaafay. Saa la socotaanbo, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa isku dilay oo midi dhibaatooyin isugu geystay ee laguna dilay iyaga oo naftoodii ku waayay. Runtii waxaanu rabnaa, dad badan oo Soomaaliyeed way u istaageen arrintaas oo maalin iyo habeenba way u taagnaayeen, hadday miidiyaha tahay iyo haddii ay la qaybsanayeen xanuunkii waalidiintii carruurtii ay ka dhinteenba. Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, arrintaas inaanan la joojin ilaa aanu ka gaarayno dhallinyaradeenna. Hadda way hagaagsan yihiin badankood, laakiin inta aanan hagaagsanayn, intii ay hagaagayaan inaan shoulder to shoulder aan isgarab istaagno oo aanu mid noqonno oo la mideeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay midoobaan. Mar walba waa ku dhiirigelinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay midooba, mustaqbalkii berrito waa adinka, dadkii Soomaaliya maamuli lahaa waa adinka, kuwii halkan maamuli lahaa waa idinka. Waxaan idin rajaynayaa khayr. Ilhaana waxaan leeyahay halkaa ka wad. Waxaan ku rajaynayaa inaad noqoto madaxweynaha Maraykanka, insha Allah.
Mudane way barnaamijkan waa noo sii soconaya. Sida ogtihiin, maanta dad badanaa meeshan jooga oo raba inay maqlaan dadka martida culus ee nala jooga oo Ilhaan iyo Muna iyo Axmed ka mid yihiin. Saa ogtihiin dhammaantiinba, Ilhaan waxay u imaaday wadankan oo all the way uga imaaday Minnesota, International Somali Award oo ah caalam abaalmarinta dadka Soomaali weynta adduunka meel kasta ay ka joogaan ah. Week bay nala joogi doontaa. Xaflado kaleto badan sida jaamacadaha ama Chatham House sii sameyn doonto next couple of days baa inoo sii jiri doona, insha Allah. Ilhaan waa maqli doonaa mar dhow, waxay noo ka sheegi doontaa say waqtigeeda usoo marto iyo xaaladeeda iyo meesha hadda joogto. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo stageka Xildhibaan Cabdiraxmaan oo raba isaguna inuu few words dhaho. Xildhibaan Cabdiraxmaan, please soo dhaweeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Ilhaan, saygeeda Muna oo ayadana mas-uul runtii aan ku faana ah, madaxda kale iyo mas-uuliyiinta kale halkan jooga, waxaan ku salaamay salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadcelinayaa marka hore saaxiibkay Macalin John oo u ah lafdhabarta xafladdan, si gaarana mataqaana igu casumay, isagii Cabdixaafid. Runta u mahadcelinayaa. Ilhaan, waxaan ka fikirayay nolosha aad ma arki doontaa, nolosha live ma arki doontaa intaad nooshahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta Ilhaan inaan arkay, adana ku faraxsanahay. Ilhaan, waxaan rabaa inaan kuu sheego, markii intaan ugu dooran lobbying intuu socday Minnesota aan tegey, xaflad ballaaran ilaa 800 oo qof aa lagu soo dhaweeyey. Meeshaan ka sheegay Ilhaan in la taageero sababo jira dartood, weliba laba sabab dartood. Waxaan ogahay waxtarka haweenka wixii ka dambeeyey 91-kii la hadeer waxa ay qaban karaan iyo waxay qabteen ayaa maskaxdayda ka bixila. Waxaa kale oo aan rabaa inaan kuu sheego oo aan sababta kugu taageeray tahay, waxaan qabaa gabdho badan oo baariya ah, baariyaal ah. Marka gabdhahaas oo gabdhahayga ah waxay i gaarsiiyeen inaan ka jeclaado wiilasha ayaga. Marka faa'iidada gabdhaha ayaan garan karaa. Sababta aan kuu taageeray taasaa ugu weyn, runta kuu taageeray. Waana fikiraya one day inaan ku arko live ku arko. Marka congratulation, welcome to London. Runtii waa garan kartaan qofkaas oo qaxooti ah Minnesota tegey, ka soo dhex baxay dhowr milyan noqday, ayadoo saan maaragtay uu da' yar uu bar yar gaaray inuu ka dhex baxo ummad intaas la eg. Waxa ku duwan garan kartiin, waa wax weyn waay. Runtii waxaa tahay someone lagu faani karo inta aad nolosha lagu faani karo oo Ilhaan aan aqaana xataa inda ilaahda maarata wax weyn ay tahay runtii. Iska dhaaf inaan Ilhaan qaraabanahay iyo Ilhaan saaxiibka, Ilhaan aqaana xataa waa wax lagu faani karo. Marka Ilhaan, waxaan ku leeyahay, waxaan kuu rajaynayaa guul, insha Allah. Hore u soco, garabkaadan taagannahay. Waa mahadsantahay.
Boodka waxay ugu soo talagashay Ilhaan maalmahan dhan ay qoraysay, so she's a bit nervous, please give it her.
I'm sorry guys, I'm gonna speak in English because wallahi Somaligayga, it's not that good. Okay. A woman works hard to achieve her dreams.
Labors tirelessly and envisions a bright future, only to be told as a teenager that she can't achieve it because of her skin color. 20 years ago, this was the support she got from her teachers, that her skin color is a hindrance to her own future, that her intelligence is dependent through her identity. Her identity was seen as a barrier. My mother's identity was seen as a barrier to what she wanted in life, and so she gave up. Wise but unemployed, wasted talent left to be grabbed by another, and so she teaches that despite struggles, people's comments, prejudice, or people's lack of understanding your everyday battles, you never give up. Work hard. The world will bring you down many times. The world will destroy your fight to success over time, destroy your climb you were destined to make many times. Work hard, because you only get one shot in life. One shot to finally make things right. One shot to give sight to darkness with the light. Work hard, because for every thousand you could be the achiever. For everyone who's doubting their abilities, you could be the believer. Work hard. Thank you very much.
Anigoo buseelo waqtigayga badankii dhiritaan ku qaatan boqoryoobay oon tegay Boosaaso iyo Bari. Anigoo buseelo waqtigayga badankii dhiritaan ku qaatan boqoryoobay oon tegay Boosaaso iyo Bari. Waa meel barwaaqa beeruhu ku badan yihiin, beeyaduna buuxdo, batroolna laga helay. Waa meel barwaaqa beeruhu ku badan yihiin, beeyaduna buuxdo, batroolna laga helay. Burco iyo Muqdisho iyo Booramiyo Dhagax Buur, Burco iyo Muqdisho iyo Booramiyo Dhagax Buur, beledkeen dhammaantii booqashada ku wacana. Burco iyo Muqdisho iyo Booramiyo Dhagax Buur, Burco iyo Muqdisho iyo Booramiyo Dhagax Buur, beledkeen dhammaantii, beledkeen dhammaantii booqashada ku wacana. Anigoo Hargeysiyo Baydhabana tegi kara, Balad Weyn u bixi kara, maxaa iyo barafkood idilaya. Anigoo Hargeysiyo Baydhabana tegi kara, Balad Weyn u bixi kara, maxaa iyo barafkood idilaya. Waa meel bad iyo bari u Dhammaantii bilicdiisu wacana.
That's true. You guys have a lot of energy. Can I test your energy? Okay, when I say Hargeisa, you say Mogadishu. Hargeisa! Mogadishu! Hargeisa! Mogadishu! Boosaaso, Burco, Baydhabo, Beledweyne, Berbera, Borame. Yes. Thank you.
Thank you so much, Idris. Gabay Soomaali ah oo Ilhaan iyo ugu soo talagalay Axmed, aan jeclaan lahaa Abwaan Shiilaale inuu halka imaado oo gabayga noo akhriyo. Welcome, Abwaan Shiilaale.
Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay maanta horta inaan Ilhaan iyo Axmed iyo Muno oo weliba iyaduna role model kala ah hortaaganahay iyo intaasoo qof oo maaragtay bulshadeena kamid ah soo dhaweynaya. Tixdan waxaa la yidhaahdaa Qof Han Leh. Marka dee dabcan waxay ka hadlaysaa hanku inuu yahay wax cajiib ah oo maaragtay qofka bini aadamka meesha uu rabo iyo meel ka sarreysaba gaarsiin kara, iyo dunida sidii hanku markii horeba u bedelay dunida dhan. Iyo in yaroo insha Allah ducaayo oo aan maaragtay walaashaan aan rabaa hadhow inaad aaminta igu kaabtaan. Marka araar iyo waxba geli maayo. Marbaa harag la xiran jiray, qof hanlaa ku talagalay inuu huga ka talo maro. Dabcan waa meel meel u baahanahay inaan ku istaago idinkoo raalliya. Haragga waagi hore la xiran jiray, qof baa fakeray inuu haragga inta iska daayo dadka maraya u geliyo. Mar baa hilibka ciiriin lagu hiigi jiray neef, qof hanlaa ku talagalay inuu holac ka shida marag. Qof ku fakeri kara miyaa jira inuu geedaha dab laga samayn karo adoon dab meel kale ka keenin? Mar buu hadal ahaa weedh aan lahayn hikaad sugan, ruux hanlaa ku talagalay inuu ha iyo wow qoro. Mar buu haad ahaa qura hawadaa wax mari kara, qof hanlaa ku talagalay inuu kaba horreyn karo. Hubku mar buu ahaa waraf ama hoote iyo waraf, qof hanlaa ku talagalay, qof hanlaa la yimid gumuc hanqarkaba ka qira weyn. Sida aan haddaba nahay, berigaa haddaan roob laga dhaansan haamaha haraad loo dhammaan jiray. Ruux hanlaa ku talagalay inuu hoos ka daydayo biyaha loo haraad qabo. Had waliba had lagu dhaaf. Qof walboo hamiyo talo dadkiisa hareer waday, haybna looma dhugan jirin ee hadafkaa midayn jiray. Annagaase hurudnaye Eebbe nagama hoos marin. Had waliba had lagu dhaaf. Haddaad horumar maqashaan, ma ahan hobasha dayreed, mana ahan hirdoogloo ka hilaacay meel kale. Hami raba aqoontiyo ruux haybiyaa dhala, haatan iyo danbay timid. Si aynaan habaaskiyo ugu jirin habsaankan, waa inaan halyeeyada noo kacay ku hiranaa oo hiil ku kaabna. Kollay hadal la badiyana haan lagama buuxshee, hooda wacan Ilhaanay, hilibna laga beeray, hooyo hooya dihataay, waanu kuu hanweynoo hambalyaan ku leenahay. Oo kuma hagranaynee ducaan ku huwinayna. Rabbi kaadu halisaha oo kugu hag guulaha oo kaahay ruuxii kula raba hantaaqada oo kugu hil darajada taad u hanqaltaagtaba. Aad baad mahadsantihiin.
Soomaaliga hore realka ah, waa mahadsantahay Abwaan Shiilaale again. Habeenku waa inoo sii socdaa barnaamijkeena, waxyaabo badan baa inoo haray.
Waxaan leeyahay, maadaama inantan ay tahay inan taariikh inoo samaysay ummaddeena Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimkaba, waxaan leeyahay Ilhaan, intaan muuq ku arkay ilaa iyo maanta nool, Ilhaanay adiga ugu mudan intii magac yeelatay adduunyada soo martee.
Ma dhaafaan gaari iyo marwadii Soomaalida, tixaha iyo maansada iyo murtida waad u qalantaa. Heesna waan u qaaday caawa.
Wixii dumay dume, wixii diday dide, wixii degay dege, waynu daalay, bal dalkeeniyo dad wixii nool dabaqabashada aan dadaale nabadoone damamburkiyo dabagooniya iska daayo, iska daayo dadka la noqo dadka. Wixii dumay dume, wixii diday dide, wixii degay degay, waynu daalay, bal dalkeeniyo dad wixii nool dabaqabashada aan dadaale nabadoone damamburkiyo dabagooniya iska daayo, iska daayo dadka la noqo dadka. Dadka qaxaye dalkan baaba'ay, dal shisheeya dibadda ha tegay, kuwa daranyada dugsan waaye, dadaal orodkii doonya ha u koray, een dib loo arag isku duubo, waa duriyadii dadka Soomaal, kuwa durintiyo dugaaguba cunay, damamburkiyo dabagooniya iska daayo, iska daayo dadka la noqo dadka. Dadka qaxaye dalkan baaba'ay, dal shisheeya dibadda ha tegay, kuwa daranyada dugsan waaye, dadaal orodkii doonya ha u koray, een dib loo arag isku duubo, waa duriyadii dadka Soomaal, kuwa durintiyo dugaaguba cunay, damamburkiyo dabagooniya iska daayo, iska daayo dadka la noqo dadka.
Soo dhaweyno stageka Councillor Muna, soo dhawow.
Assalamu alaikum. Thank you so much. I'll mix my one. I'll do English and Somali. I'm very, very pleased, sorry, first of all, to be part of Ilhan's welcome. I've followed your campaign. I've seen the results. It was a fantastic, fantastic achievement for all of us Somalians. I mean, there's so many beautiful words has been said. All I can say is that I'm really, really, really proud of you, and also the achievements that we are showing, not only the younger people, but our representatives of us Somalians within the Somali community. So, from my point of view, with my background as a councillor, I always been told I come from a little city in North, it's called Northampton. It's a little bit outside of London, and I've been told you can't stand here as a black woman with a headscarf. You won't be able to do it, so don't waste your time. I tried so hard anyways. I fought for the constituency that I wanted to stand for, to be a voice for my community. And alhamdulillah, back in 2015, I had the votes of so many Somalians, not even Somalians, the representatives of different communities. It was just amazing. So I'm proud of myself of doing that, putting that step forward for my community. And as soon as I saw that there was a, you know, there's a lady that is standing to campaign, to do something, it's always an achievement to see when you see people from your background doing something and working and achieving for something that is needed for within our community. And we'll be able to achieve it and to do it and to show them that it's okay, we can do it. So like I said, I'm not gonna drag on with this. I'm really, really proud. I'm happy to meet you, and from all the representatives, I would like to welcome you. Welcome to the UK, and please come to the stage.
Waa la isgaaday, ma ogeen aniga inaan anigu xigo. A warning would have been nice. Ahmed, come join me. Wait, wait, sister. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan horta on behalf of Axmed iyo aniga waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo reer London, walaalkay Cidrus iyo inaan fanaaniinta iyo macalin John iyo dadkii soo qaban qaabiyey xafladan quruxda badan inaan u wada mahad celiyo. MC Faadumo, Faadumo Soomaaliga ugu fiicnaaday, anaaba hadda gaja gaja noqday marka. Oo mahadsan tahay baay macaan. Kulli dadkii wada hadlay oo hadallada qiimaha badan oo aniga qiiro igelisay waa ku mahadsan tihiin. Muna baay, anigana saad aad guusha aad gaartay iyo meesha aad kasoo baxday aadaan ugu faraxsanahay. Marka waa mar inaan u sacbino Muno. Waa wax lagu faano in meelo kasto aan degannahay in aan ka muuqano. Reer Xamarka waxay dhahaan meel ka muuqa ama ka maqno, marka ama ka maqno ama ka muuqa. Marka waa fiican tahay meelaha aan degannahay inaan ka dhex muuqano. Reer UK aniga waxay igu leeyihiin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, mahadcelin weyn. 2015kii aan imaaday inta. Markii aan imid waxay ii soo dhaweeyeen si qiiro leh oo aada u fiican, xaflad weyn. I think wiil hadda inta jooga oo heesaha isaga xataa inuu xafladeeda ka heesayaan jeclahay. Ha Faysal. Marka Waa wax la idinku yaqaano in aad dadka si sharaf leh aad kusoo dhaweysaan. Xafladdaas oo maalintaas aan la ii suubiyey oo la igu soo dhaweynayay, waxaan idin weydiistay laba wax. Markaasaan ku tala jiray ama aan rajeynayay ama aan filanayay maybe inaan tartami doono. Marka reer UK habeenkii waxaan ku dhahay, hamigaasaa igu jiro, laba waxaan idinka baahanahay. Marka mid waxay ahayd in aa iisoo ducaysiin inuu Ilaahay ii fududeeyo. Marka dadka waxay dhahaan meelaa jiro oo la siyaarto markaa wax u baahan tahay qof dhabarka kugu soo dhufto. Marka reer UK waxay noqdeen dadkii dhabarka igu dhuftay oo ducadooda Ilaahay waa ii aqbalay oo waan guulaystay. Marka waa ku mahadsantihiin taas. Midda labaadne, dadka badanaa waxay dhaheen, Ilhaan, waddan kaleeta ha ka tartamaysaa, lacag ma ku siin karno, wax kale ma kuu tari karno, campaignkaga ma ka qaybgeli karno. Waa xasuustaa dhalinyarada ATM iyo dad kaleeto waxay dhaheen, waan xiiseyn lahayn inaan wax kula qabano, laakiin meel fogaa ka tartamaysaa, ma imaan karno, maxaan kuu suubin karnaa? Marka waxaan dhahay, tartanka aan geli doono wuxuu noqonayaa tartan aad u adag. Waxaan u baahanahay in dadka ay, waa ogahay inaanan heli doonin meesha aan ka tartamayo support weyn, laakiin waxaan u baahanahay in dadka ay dareemaan in support weyn aan haysto, because wax kasta waa illusion. Magic aan u baahneen annaga inaan ka shaqaysiino, because waxa aan suubinay magical u ahaay. Marka idinka waxaa naga caawinteen illusionkaas. Waxaad dadka u ekaysiiseen ama aad tusiseen in aan haysano supportigii aan haysanay 10 jibaarkeed. Ilaa iyo hadda dadka qaarkood marka aan uga sheekeeyo dadka runta noo taageersanaayo codkooda la siiyey intay la ekeed iyo dadka intay u malaynayeen intay la ekeed supportigeenna, waa wax aanan isku hal ahayn. Marka intaasaytina dadka idinkoo kaleeto oo reer Ingiriiska ah iyo dadka Soomaalida oo diasporada kaleeto degan, platformyaalka social mediada ay naga taageerayeen aa taas suubisay, annagana dhiirigelinna gelisay oo u fududaysay ciyaalkayga iyo Axmed iyo aabahey iyo walaalahey iyo kulli in ay dareemaan in aan haysano village dhan oo na taageersan oo na uplift garaynaayo oo noo suurtagelisay inaan ku guulaysano. Marka taas waan idinkaga hambalyaynayaa, waan idinkaga mahad celinayaa. Marka waa mahadsantihiin. Aniga waa ku faraxsanahay in aan Ingiriiska imaado. Ma ihi qof 15kina dhaweys ma u baahneen, haddana ma ihi qof dhaweys u baahan. Waxaan dareensanahay gurigeygii labaad inuu yahay. Ilaa aan 13 jir ahaayaan imaanayay London. Marka waxaan dareensanahay in aan meel la iga yaqaano, anigana aan aqaano aan imaanayo, laakiin waxaan dareemayaa in sidan sharafta leh ay ii soo dhaweyseen ay jeceyl tahay. Aniga jeceylkaan idin qabaa idinkugu soo laalaabanayo, idinkana inaad jeceylkaas ii qabtiin. Marka waa mahadsantihiin. Aniga markaan tartamayay, labo sabab aan u tartamay. Dadka badanaa waxay u tartamaan inay raayaan. Aniga isma dhehaynin horta guul keliyo raadi, oo hamigayga muusan ahayn in aan keliya guulaysto. Labada sabab aan u tartamay oo aan u rabay inaan tartankaasi u galo waxay ahayd, mid, in aan shift gareeyo narrative-ka oo laga aaminsan yahay Muslimiinta, Soomaalida iyo dadkeena, maxaa la dhahaa, isheeg, minority-ga ah, iyo in aan bedelo narrative-ka laga aaminsan yahay qaas ahaan gabdhaha Soomaalida oo Soomaalida ay ka aaminsan yihiin. So narrative-kaasiti marka muxuu yahay waay? Narrative-ka oo Muslimiinta, Soomaalida iyo dadka minority-ga laga aaminsan yahay waxay yihiin inay dadkaasiti yihiin dad keliya guul Heli karo haddii dadkooda ay taageeraan, ama meelaha keliya ay ka rayn karaan ay tahay meelaha dadkooda ay degaan ama dadkooda ay ku badan yihiin. So haddaa xaafad yar degan tahay, haddaa magaalo oo haddaa madow tahay, magaalo madow ay ku badan yihiin, haddaa indho yar tahay, magaalo indho yar ay ku badan yihiin, haddii aad Hindi tahay, magaalo Hindi ay ku badan yihiin, meelahaasoo kale keliya inaad kasoo bixi kartid. Ma jirto adduunyada meel qof oo uu yahay minority uu raayo dad meel caddaan ay majority ka yihiin. Aniga districtiga aan represent garay 70% caddaan waay. So challengegaas iyo narrativekaas inaan bedelo oo laga aan la aaminsanayn in qof dadka majority u eg uu rayn karo, in maybe uu rayn karo ama uu mount garayn karo adiga campaign oo worthy ah. Campaignkaasaytii uu noqon doono campaignkii dhalinyarada soo kicin doono, dadkoo dhan soo dadka ay aamini karaan oo ay iska dhex arki karaan in uu yahay campaignkooda. So kaas waxaan u malaynayaa narrativekaasaytii in aan bedelnay, because waan raynay. Waxaan gabar hadda oo Muslimad ah oo Soomaali ah waxay represent garaysaa meel dadka iyada u eg, diinta la share garay, wax kasta la share garay, only 11% ay ka yihiin. Midda kaleeta aan rabay inaan bedelo waxay ahayd Soomaalida waxa ay ka aaminsan yihiin gabdhaha Soomaalida, ama gabdhaha Soomaalida maybe waxay iska aaminsan yihiin iyaga within the Somali culture. Taasna waxa waaye wax badanaa hadda gabayaalkii oo quruxda badnaa lagu sheegay, laakiin aan aad u qurux badnayn, midaasoo ah in gabar Soomaali ay geesi dhasho. Taas waxaa u malaynayaa dadka badanaa inay u arkaan wax fiican, wax gabadha lagu faaninaayo, wax aan u aragna anaga faan waa sacbinaa. Aniga kastoo ooyina ay qabatay, ilaa waa waxa internalize garaynay, waa inferiority annagaan internalize garaynay, inay shaqadeena ay tahay haddaan gabdho nahay inaan noqono vessels oo carry gareeyo cunug oo asi wax noqonayo. Laakiin ma ku jirto in gabadhi iyada ay geesiyadi tahay. Because fiiri, waxa aan internalize garaynay oo aan u baahannahay inaan bedelno waxa waaye, hadda haddaa fiirisi titlekayga waxaa ku qoran "First Somali Legislator". Ma aha gabar, ma aha gabadhii ugu horreysay, gabadhii Muslimadii ugu horreysay, waa qofkii ugu horreeyey. Laakiin inta iyo meel kasta aan tago, markii lii introduce garaynaayo, waxay dhahaan gabadhii ugu horreysay, because perceptionka wuxuu yahay, aaminaanta annaga aan aaminsannahaya waxay tahay nin inuu ka horreeyey, soo maaha? Because kowdii kow, first everywhere adduunyada waxaa noqdo nin. So gabar markii la sheegayo koowaadkeeda waxaa la leeyahay gabadhii ugu horreysay. Marka taas laftirkeeda waqtiga u baahan tahay. Aniga hadda hal sano iyo baraa kasoo wareegatay intii la ii doortay, ilaa ay haddana dadku waxay dhahaan gabadhii ugu horreysay, even though qofkii ugu horreeyay aan ahay. Marka taas muhiimay ii ahayd, because waxaan rabaa gabdhaha walaalahay. Aniga laba gabdhoodaan dhalay, gabdhana way la dhasheen. Waxaan rabaa gabdhaha walaalahay in ay ogaadaan, ay dareensanaadaan in iyaga aynan ahayn second class citizen, in iyaga always aynan ku jirin supporting roleka, in iyaga aysan ahayn qofkii qoftaa istaajinayay, tii lagu tiirsanayay, iyada inay noqoto qofkii u baahneed in dadka ay ku tiirsadaan. Marka dad badan waxaa ay u mahad celiyaan Axmed, waxay dhahaan waa mahadsan tahay, rageeda wuu garab istaagnaa. Marka asigana aan la kaftame, meeqa maraa aragtiin nin intuu jago helo oo la leeyahay xaaskiisa waa mahadsan tahay, sacrifice suubis? Lama dhaho, soo lama.
Isku hami ma ahan kan anaa rabay. Wuxuu ase ii dhaafay ma aha oo u baahantihiinna u mahad celisiin. Marka haddii aa ugu mahad celinaysiin, waa qof fiican oo firfircoon oo asigaba communitygiisa geeskiisa xoog weyn ka haayo, then taas waa loogu mahad celinayaa. So marka horta intaas kaftan iga ahayd, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa labadaas mid inaa xasuusnaatiin, in annaga haddii aan Soomaali nahay, haddii Muslin aan nahay, haddii aan nahay dadka laga tira badan yahay, minority-ga, meel kasta aan joogno, dad kasta aan la degan nahay, in aan awood u leenahay, in aqoon aan u leenahay, in karti aan u leenahay dadkaasayta inaan kasoo dhex baxno, inaanan geesaheena aanan fiifiirinin oo dhihin percentageka Soomaalida iyo dadka kaleeta aniga ii eg muxuu yahay, markaas keliya aan rajo yeelan karaa. Rajadaada inay ahaato aniga kalsooni ma isku qabaa, aniga ma soo bixi karaa, aniga dadka ma ka dhaadhacsiin karaa wax isbeddel inaan wado. Taas waa narrativeka koowaad aan rabay inaan bedelo. Tan labaad waa in gabdhaha ay xasuusnaadaan in iyaga aynan ahayn supporter, ay iyaga noqon karaan main characterka. Marka labadaasna shaqadooda waa ku jirnaa hal sano iyo bar. Waxaan umaleynaa kastoo inay soo bedelmoyso, waa arkeynaa insha Allah sidii ay sii noqoto. Xafladan aad noo soo qaban qaadiseen waad ku mahadsan tihiin. Waxaan siinayaa 2 daqiiqo Axmed in uu laba kelmood dhaho. And
Just 2 minutes, keep it long.
2 minutes. 2 minutes is enough. From the bottom of my heart, I'm quite humbled and honored to be here with you all. Really, this is beautiful. So thank you all.
Waxba kuma reebin, Axmedow, waxba kuma reebin ilaa.
Horta assalaamu calaykum, waa kuusoo noqonayaa bixin. Assalaamu calaykum. Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Salaan qaali ah walaalkay Cidruus, thank you so much. Faadumo, fanaaniinta Faysal iyo Faysal iyo dhammaan Qayladhaan, idinkana aad ayaan kaga mahad celinayaa, and also ATM oo aan halkan u imaanay, waa ku mahadsantihiin idinkana. Run ahaantii horta Ilhaan kisti yarada oo aan circiirsanaya, booskayga yaraa aan habaystay ee caawa iga destroy garaysay. Booskayga yaraa asagaa wada wiil fiican waay wixii male hadda. But marka reality laga hadlo, idinka Ilhaan dhowaan aragteen kartideeda. Aniga anagoo yaryar, 18 years ago miya 19 meelahaas, 18 aan dhahayna dadka iyo naga naxina, weliba 17 meelahaas ka dheh.
Gabadha da'da yar marka.
Okay, sax. Run ahaantii markaasaan aniga arkay kartideeda iyo inay tahay qof ka soo bixi karo iyo hankeeda meesha uu joogo. Marka waxaan is dhahay bal qoftaa meel dheer u socotaa, bal iska ag joog. Marka run ahaantii ragga Soomaaliyeed horta wiilal fiican waaye. Ragga Soomaaliyeed badanaa lagama hadlo, waxaa la dhahaa dumarka ayagaa hortaagan. Ragga Soomaaliyeed gabdhaha ma hortaagna. Run ahaantii gabdhaha ayagaa is hortaagan. In order for gabadha inay horumar gaarto ama meel ay tagto, qofku dhahaya male "Baby, let's go, go ahead." Ninku ma dhahayo. You have to go out there and get it. Adiga inaad ka baxdid, that inaad soo wax soo dhacsatid waaye. Taas horta waa mid. Midda labaad, ragga Soomaaliyeed campaignka marka anaga ku jirnay, dhinaca financiga marka la fiiriyo, lacagta ugu badan ragga Soomaalida bixiyey run ahaantii, waana ku mahadcelinaya. Marka kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilhaan kolley intii hadday Ilhaan mar hadasho lagama daba hadlo horta. Aana waa maagaygu dhiibtay. Hadday mar qabsato baalka, waxa waaye siyaasiyiinta waa iska taqaanaa. Aniga siyaasi ma ahay, laakiin waa ku mahadsan tihiin walaalkay Abuukar oo asaga halganka nagula jiray. Dhammaan intii nala soo dagaalantay inaan u mahad celino waa waajib wax nagu ah ama muqadas nagu ah. Marka caawa waan ka mahad celinaynaa intaas. Insha Allahu tacaala waa idinla joognaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Waa mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilhaan, aad iyo aad u mahadsantahay again. Axmed, adigana sidoo kaleeto. So Axmed, I mean, qof aad u culus weeye, dadka yaqaana, I'm sure dad Dadka dhan Ilhaan waa garanaya, ama social media ka arka ama campaignkeeda follow gareeya ama meeshay booskay gaartay u shaqaysatay ogaada. Annaga Axmedna waa garanaynaa sidoo kaleeto. Haddaa Minnesota tagteen, Axmed waa nin active ka ah community-ga, waa nin annaga dhalinyarada ama ATM wax badan soo caawinay. Markaan tagnana soo dhaweeyay. Marka labadiinaba leader baa noo tihiin. Soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Horta marka hore waxaan u mahadcelinayaa ururka ATM oo isku dayaya the best of bulshada inuu bannaanka soo dhigo. Ilhaan Cumar aad baanu ugu faraxsanahay inay noo timid. Xaajigeeda Axmed Xirsi waa gabar runtii tusaale ku dayasho mudan oo ah, not only gabdhaha Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan inay himiladooda hiigsan karaan, goalkooda dhalin karaan. Waa ku soo dhaweynaynaa magaalada London. Aad baana kuu salaamayaa. Adiga laftigaadu shaqo fiican iyo Ha Noolaato, wacyigelinta bulshada, fariimaha ku salaysan xaqiiqda oo aad soo gudbid, waa kuu hambalyaynayaa.
Qabanqaabada iyo barnaamijkan maalintasuu ku dhacay, Macalin Xasan Faarax John iyo Cayduruus Maaliboy iyo ATM ay soo wada qabanqaabiyeen, si qurux badan buu u dhacay. Ilhaan iyo odaygeeda iyo qoyskeeda waa u hambalyaynaynaa. Inay dadka Soomaaliyeed halkaas gaaraan waa wax lagu farxo. Tusaalena waa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhashay ama dalkii hooyaba jooga. Waad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay in sidoo kale u hambaliyeeyo Ha Noolaato iyo wanaagga ay u haysa ummadda Soomaaliyeed in ay gaarsiiso barnaamijyo lagu kalsoon yahay, danta guud iyo dalkeenna iyo horumarka ka hadlaya, wixii ka hor imaanayana diiradda saaraya. Waxaan leeyahay Ayaanle, guulayso, wariye ku dayasho mudan.
Waa tahay, waa mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waa Yaanla Xuseen Cabdi oo barnaamijkan idiin soo gudbinayay. Waxaan isleeyahay dhammaan intii ka qayb gashay barnaamijkan ee aad aragteen aragtidooda iyo fikradii ay ka dhiibteen, waa Yaanla Xuseen iyo intii kala qayb gashoodii ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.